Dadku wuu is oggolaa, midnimana midna wuu ahaa. Adigu markaa timi khilaaf baa yimi, dhiig baa daatay. Maxaa sababay? Munaasabad qiimo badan ayaynu joognaa oo lagu daahfurayo buug laga qoray hoggaamiyihii weynaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa taariikhdiisii ayaa buuggaa lagu soo bandhigay. Anigu buugga aad uma akhriyin, laakiin waxaan qiyaasayaa taariikhda Cabdiraxmaan Axmed Cali inaan buug lagu koobi karin. Taariikhdu marka nin hoggaamiye oo ballaadhan laga qorayo waxay leedahay dhacdooyin fara badan, dhacdooyin togan, kuwo taban, maalmo. Sideedaba siyaasaddu waxay leedahay dhacdooyin togan iyo kuwo taban. Waxay leedahay maalmo xasiloon iyo maalmo xamaasad iyo xurguf leh. Waxay leedahay lib iyo guulo, waxay leedahay guuldarrooyin. Waxaasoo dhan bay leedahay. Waa in dhinacyadaasoo dhan laga eegaa. Nuxurkeeduna waxa weeye inaynu wax ka baranno taariikhda hoggaamiyaashaas. Daraasadaha lagu sameeyo hoggaamiyaasha taariikhdooda waxaa la horbartaa guuldarrooyinkooda intaanad baran guulahooda, waayo guuldarrooyinka waa laga faa'iidaystaa, guulahana waa lagu daydaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali waan bogaadinayaa qoraaga buuga, waan bogaadinayaa dadkii wax ku darsaday, waan bogaadinayaa dhallinyaradii soo akhriday ee halkan ka falanqaysay. Dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Raggii halkan ka hadlay ee sida togan u hadlayna waa bogaadinayaa. Taariikhdu, Mujaahid Cali Gureyna waa bogaadinayaa. Taariikhda been kama sheego Cali Gurey. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu taariikhda xoog u galo in dadku siyaalo kala duwan u eegaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu uhi: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay baa layihi. Ninka nin yaqaana waa ninka saddexdaas. Waxaa ku soo korodhay jabhad ma la noqotay. Cabdiraxmaan aqoon fiican baanu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay taariikh qiimo badan oo siyaasadeed, hadday tahay waxbarashadiisii, markuu ahaa diblomaasiga, markuu safiirada ahaa, markuu halganka SNM ku jiray, intaba taariikh wanaagsan buu leeyahay. Taariikhda qof suxul iyo mudhi ma jiro, qof aan dhaliil lahayna ma jiro. Nebi Maxamed oo keliya macsuum ahaa, laga soo bilaabo min Abuubakar ilaa iyo qiyaamuhu tay qofka ay ku dhacayso macsuum ma aha. Waa sababka dadkaa saalixiinta ah ee jannada loogu bushaareeyey loo durayey. Cali binu Abidaalib baa ninku yidhi: Cali ow, adig iyo Abuubakar kiinee khayr badan? Wuxuu yidhi adigii maya, wuxuu yidhi Abuubakar iyo adiga markay wax xukumayeen dadku wuu is oggolaa, midnimana midna wuu ahaa. Adigu markaa timi khilaaf baa yimi, dhiig baa daatay. Maxaa sababay? Ma waxaa tahay nin ahlushara? Wuxuu yidhi Cali iyo Cumar anigoo miidhan bay xukumayeen, dad khayr leh oo noocaygana bay xukumi jireen, laakiin anigu waxaan xukumaa adoo kale buu ku yidhi, noocaagaasoo kalean xukumaa buu yidhi. Waxa weeye taariikhdu waxay leedahay maalmaha noocaasa. Waxaan leeyahay dhallinyarada taariikhda qabyaaladda ha laga daayo. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa hoggaamiye qiimo badan. Wuxuu ahaa aan ku aqaanay anigu dul iyo deganaansho. Wuxuu ahaa nin khilaafaadka si xikmad leh u xalliya. Wuxuu ahaa nin go'aan adag markuu go'aan qaato. Wuxuu ahaa nin dadka dhegaysta. Wuxuu ahaa nin tudhaalo leh. Intaasoo hal buu ahaa. Taa macnaheedu ma aha Cabdiraxmaan khalad siyaasiya ma gelin. Cabdiraxmaan khaladaad siyaasiya buu galay. Sidoo kale wuxuu leeyahay guulo waaweyn oo siyaasiya oo aan cidina ka gaasiri karin, nin necab iyo nin jecelba. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii ugu waa guddoomiyihii SNM ee ku guulaystay inuu dalkan xoreeyo oo gacanta ku dhigo, isagoo SNM xukumayey wakhti aad u yar, wakhti aad u yar. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hoggaamiye aqoon badan oo xikmad badan. Shirkaa Balligubadle wuu guulaysan karayey.
Wuxuu ku guulaysan karayay tiro ka badan inta Cabdiraxmaan ku guulaystay, laakiin wuxuu ka fekeray maadaamuu 6 sano guddoomiye ahaa, khilaaf badani jiray, raggii dalka hoggaaminaya saraakiishii ay isku indhabateen, wuxuu qiyaasay in halganku dheeraan doono oo Axmed lagu soo wada jeesan doono. Sababtaasuu xilka isu casilay isagoo bulshadiisii u danaynaya. Cabdiraxmaan wakhti yar bay ku qaadatay oo laga yaabo Axmed Siilaanyo sidaa uu ka fakerayay inay kagaba badnaan lahayd, waayo wuxuu ahaa hoggaan cusub oo la wada xiisaynayo. Waxa kale oo caawiyey, koonfurtii baa dagaal ka bilaabmay, Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo dagaalaha koonfurtii ka dhacay. Innaga oo dagaalkii ku jiraba Xamar dagaalkii gudaheeda xabaddu ka dhacday. Waxa weeye guushaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee la soo noqday xorriyaddeedii. Waa madaxweynihii seeska u dhigay dib u heshiisiintii beelihii colloobay ee walaalaha. Maanta salli baynu ku wada fadhinaa, waynu isa saamaxnay, kumaankun baynu iska dilnay, waynu collownay, waynu laalay, waynu kala safannay. Inna waxay noqotay mucaarad oo Xabashi baynu dabada gelinay, beelihii kalena waxay noqdeen kuwo dowladdii inaga raaco dabada geliyey. Haddaan ummaddu isa saamixin, qaran lama dhiso. Waynu isa saamaxnay. Cabdiraxmaan intaasoo galladood buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, sidii laga warramaya, waa hoggaamiyihii talada ku wareejiyey shirweynihii beelaha Somaliland iyo odayaashii. Hadduu sidaa Cali Guray sheegaya maalintaa diido, laysuma iman kareen, cidina faraag kagama maroojisa. Waa run, Cali Gurey wasiiradiisu waxay kula telinayeen inuu diido, laxjeclow dalka keliya buu sidaa u yeelay. Kursigiisa wuxuu ka doorbiday dantii guud ee ummaddiisa. Waanu arkaya inaan dib loo dooranayn Cabdiraxmaan. Booramaan joogay, aad kama saarayn inaan la dooran karay, waayo Cabdiraxmaan raggiisii baa qaybsamay. Cabdiraxmaan kuma guulaysan inuu maamul tayale dhiso, dowladnimahana qaada hoggaamiyo, waayo SNM laba garab bay noqotay. Dowlad fiican buu dhisay, rag tayale buu magacaabay. Weliba waxaan ka markhaati kacayaa inuu dhisay dowlad wadaaga oo ka kooban labadii garab ee SNM isayey. Garab qura kamuu dhisan dowladda. Haddana khilaafkii baa ragaaday, dagaallo sokeeyaa dhacay. Wuu ku guulaysan kari waa inuu dowladnimo dhiso Cabdiraxmaan. Been laga sheegi maayo. Beri dhoweydoo aan ka hadlayay munaasabad madaxweyne Cigaal leeyahay baan idhi Cigaal waa aabbihii iyo asaasihii Somaliland. Dhallinyaro badan oo waxaan arkayay ka fal celisay oo lahayd Maxamuud taariikhda been buu ka sheegay. Waxaan leeyahay dhallinyarada, war taariikhda qabyaaladda ka daaye. Sababtaan u lahaa Cigaal waa aabbihii iyo asaasihii Somaliland waxa weeye, waa ninkii dalkani markuu xoroobay heshiiskii xorriyadda ninka cad la saxeexday weeye. Father of the nation kaasaa la yidhahdaa. Iminka Kenya, Jomo Kenyatta waa father of the nation. Tanzania, Julius Nyerere baa father of the nation. Singapore, Lee Kuan Yew baa la yidhahdaa, waa father of the nation. Waxaa dadka qaar u qaateen madaxweynenimadiisii labaad inaan ka hadlayo oo taariikhda ayaan khaldi. Hogaamiyaasheenna iyo halyeeyadeenna nin waliba taariikh buu leeyahay wanaagsan, maalmo madowna wuu leeyahay. Nin habari dhishayoo halseegi waayena ma jiro. Cabdiraxmaan waxaa nin wanaagsan oo dul badan oo jecel sida khilaafaadka loo xaliliya yaqaana. Waa astaan weyn oo hogaamiyuhu u baahan yahay inuu arrintaa yeesho. Ninkii Napoleon la odhan jiray baa wuxuu yidhi, "I am sometimes a lion and sometimes a fox. The whole secret of government lies knowing when to be the one or the other." Marna waxaan ahay dawaco, marna libax baan ahay. Sirta dowladnimadu gebigeedu iyo hoggaaminta wax kale maaha, waa inaad taqaanaa markaad dawacada noqonayso iyo markaad libaaxa noqonayso. Dadka qaar baa hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu noqdo nin dirica oo diiran oo dagaalyahana mararka qaarkood. Marna waxaa laga rabaa inuu noqdo ruux dulqaad badan, doqomadu u yaqaanaan dabaal iyo fule. Labadaaba waa laga rabaa marxaladdaa hoggaaminaysa. Waa tii Mucaawiya Abi Sufyaan uu ka warramayey: "Baynii wa baynakum shacratu Mucaawiya shacra, idaa shadadtumuuha arkhaytuha waidaa arkhaytumuuha shadadtuha." Waxaa inoo dhexeeya liid iyo dun.
Haddaad debcisaan, aniguna waan adkaynayaa. Haddaad markaad idinku markaan anigu adkeeyana, idinkaa debcinaya. Macnuhu waxa weeye, siyaasaddu waxay leedahay tudhaale, waxay leedahay tanaasulaad, waxay leedahay go'aamo adag, waxay leedahay sharciga oo lagu adkaado mararka qaarkood. Waxyaalo badan bay siyaasaddu leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa hogaamiye weyn oo taariikhdeenna ku jira. Maxamuud Axmed Cali laguma murmo inuu yahay father of the education of Somaliland, aabbihii waxbarashada. Rag badan baa ka shaqaynayey, laguma khaldo. Mid waliba wuxuu leeyahay gallado fara badan. Taariikhda wixii galladana aan qaadanno iyo liba meelaha godololooyinka leedayna aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.